Diyaarad siday daawo ay leedahay ururka MSF oo ka mid ah ururada caalamiga ah ee iyagu ku howlan howlaha caafimaadda ee gudaha Soomaaliya ayaa soo gaartay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Deeqdan oo ahayd shixnado daawo ah ay ku socotay isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne oo gacanta ay ku hayaan hay-adda MSF. Deeqdan ayaa waxaa saakay soo gaarsiisay garoonka Ugaas Khaliif Airport diyaaradda weyn ee ka soo kicitintay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Diyaaradana daawada siday ayaa waxaa si diiran garoonka Ugaas Khaliif Airport uga soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, oo isaga ka hadlay dadaalka maamulkiisa u galay in hay-adaha caalamiga ay ka soo degi karaan garoonka Ugaas Khaliif Airport. Maantana farxad weyn ay u tahay bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan.
MSF Swiss waxaan leenahay ku soo dhowaada, waad imaan kartaan, waan ku marti qaadaynaa halkan, wax weyn ayaadna ka qaban kartaan. Waad mahadsantihiin, dadku idiin baahan yihiin. Beledweyne ku soo dhowaada. Dawadaasna waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala in si wanaagsan ay dhakhaatiirtu u isticmaali doonaan habkii loogu talagalay. Ayagana sidoo kaleeto annagana waan hubinaynaa ilaa isbitaalka. Waad mahadsantihiin.
Daawada ayaa markay laga soo dejiyey garoonka Ugaas Khaliif Airport waxaa la soo gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, halkaas uu ku wareejiyey madaxa hay-adaha samafalka dowladda kumeelgaarka u qaabilsan gobolka Hiiraan, Keenadiid Muumin Cali, kuna wareejiyey Doctor Xasan oo ah mas-uulka ugu sarreeya isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne iyo Doctor Axmed Maxamed Khaliif.
In hay-adda MSF ee Switzerland ay soo gaarsiiso mucaawino daawadeed, daawadaas oo marar badan soo gaari weysay magaalada Beledweyne, isbitaalka Beledweyne ama gobolka Hiiraan, sababa ammaanka awgood oo dhinacii iyo daawooyin badan oo xataa jidadka lagu dhacay ay jirto. Maanta kadib markii airportka maamulka gobolka uu ka shaqeeyey, airportka laga shaqeeyey, airportka la furay, waxaa noo suurta gashay maanta MSF inay soo gaarsiiso mucaawinad.
Waxay ahayd maalin si weyn loo sugayey, gaar ahaan staffka isbitaalka oo in badan ka cabanayay dhibaatooyin badan oo daawo yari iyo supply la'aan iyo culays ka jiray sidii loo soo gaari lahaa isbitaalkan. Runtii waxaan ognahay MSF waa international medical organization oo dadkao dhan u siman, ee aan cid gaara la shaqayn, ee aan cidna la dagaalsanayn, keliya halkan u joogto inay reer Beledweyne iyo community halkan joogto support garayso. Taa oo waqti badan soo socotay oo maraaxil badan oo restricted oo aad u adag soo martay, maanta waxaan aad ugu faraxsannahay, aadna aan ugu mahad celinayna Ilahi subxaana wa tacaala awalan, kadibna maamulka gobolka inay suurto geliyeen daawo si toosa Beledweyne uga soo degto oo soo gaarto Beledweyne community.
Kolley dhakhtarka ayaa wixii war ahaa dhameeyey. Runtii waa farxad weyn maantay oo magaalada Beledweyne communitiga bulshada ku nool aad farxad weyn ayay u tahay markii ugu horreysay in airportkoodii Beledweyne diyaarad ay ka soo degto oo daawo u sido. Runtii waxaa suurageliyeen waxaa weeye maamulka gobolka oo si hagar la'aanaha noola shaqeeyey, ilaa weliba wakti gaaban oo emergency ana la soo ogeysiiyey in diyaaradda imaanayso.
Inta maamulka gobolka Hiiraan gacanta ay ka geysteen sidii hay-adda MSF Swiss ay ugu soo degi lahayd garoonka Ugaas Khaliif Airport, taasoo ay sheegeen in loo baahan yahay in hay-adaha kale ay ku daydaan hay-adda MSF. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.